War haddii Nebi Maxamed Alle ka baq lagu yidhi, adigoo mas-uula Alle ka baq laguma dhihi karo miya? Khaladkaad ku jirto warkadaa laguma dhihi karo miya? Midda madaxda waxaan doonaya in idhaahdo, Ilaahay ka baqa. Mas-uuliyadda iyo xilka Ilaahay idiin dhiibay Ilaahay uga baqa. Waxaa ka dambayn doontaa qoomamo, waxaa ka dambayn doonta xisaab, waxaa ka dambayn doonta inaad farta dhexda ka qaniini doontaan, waxaa ka dambayn doonta goorta nafta aad weydaan, qabrigana idinkoo qaawan laydinku xareeyo, Rabbina aada hortiisa istaagtaan oo laydinsoo xashriyo. Maalinkaa isaga ah waxaa idinka hor imaan doona xaqaa'iq maanta aada halmaansan tihiin. Shahawaadkan iyo waxan la dhex boodaday iyo waxan kadaata muxuu ahay, waxbaa ka dambeeya. Wuxuu nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam markuu ka hadlayay xilka iyo mas-uuliyadda, innaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Waa ammaano, xilku waa ammaano, mas-uuliyaddu waa ammaano. Xoolo aad leedahay ma aha, xoolo aad waalidka iyo aabbaha ka dhaxashayna ma aha, waa mas-uuliyad ummaddani ay leedahay oo lagu dhiibay waayo. Maalinta qiyaamadana nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, waxay noqon doontaa qoomamo iyo khizyi bay noqon doontaa, wax lagu dulloobo oo la qoomamoodo oo farta dhexda laga qaniino. Ilaah maxaa kuu geeyey? Ya Ilaah maxaa madaxweyne kaa dhigay? Oo maxaa guddoomiye kaa dhigay? Oo maxaa governor kaa dhigay? Oo maxaa wasiir kaa dhigay? Oo maxaa mas-uuliyad kuu dhiibay? Laakiin maalinkaa shallayta miyay wax qabani? Maalinkaa shallayta waxba ku tari mayso. Meeshaa taagan tahay meel laga teg waayo. War ka jooga, Alle ka baqa in laydin yidhaahdo. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nebi Maxamedow, Ilaahay ka baq, munaafiqiintiiyo gaaladan ha ateecin. War haddii Nebi Maxamed Alle ka baq lagu yidhi, adigoo mas-uula Alle ka baq laguma dhihi karo miya? Khaladkaad ku jirto warkadaa laguma dhihi karo miya? War meel xun baad ku socotaaye ummaddana ku wadaay kadaa laguma dhihi karo miya? Ilaahay ka baqa, Alle ka baqa. Sabab ha u noqonina ummaddan rafaadsan ee dhibaatadu haysato inaad masaa'ib u soo jiidaan. Sabab ha u noqonina ummaddan dhibaataysan inay abaara ku dhacaan. Sabab ha u noqonina inay cudurro ku habsadaan. Hadday dhiban tahay, hadday dhiban tahay. Sabab ha u noqonina dhibka haysta, qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo sallidada iyaga laysku salliday inay sii siyaado. Sabab ha u noqonina gaajada hadda haysata inay ku sii siyaado. Sabab ha u noqonina aafaad kale oon maanta jirin in lagu sallido ummadda dhibaato. Sabab ha ugu noqonina.